Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ugu horreynba ka warbixiyey safar uu muddo caasimadda Somaliland ee Hargeysa ugu maqnaa iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay. Ka hor inta aanu warbaahinta la hadlinna waxa uu badhasaabku sii kormeeray dhismaha loo dhisayo ciidanka birmadka gobolka Sanaag, isagoona halkaasi kula dardaarmay ciidanka booliiska gobolka oo xilligaasi ku jiray faylkoodii subaxla ahaa.
Dhowr iyo 20 beri baan gobolka maqnaa, howlo kolley aan Hargeysa u tegay. Inkastoo howlihii iyagoo aan weli ii dhammaan aan ka soo baxay intooda badan, howlo badan oo halkan ka jiray awgeed, laakiin waxaa alxamdulilaayaa inaan kusoo laabto gobolkii oo nabadgelyaa oo shaqadoodii si fiican ay u socoto, oo amnigiina ciidamada kala duwan iyo madaxda heer gobol iyo heer degmaba ay si fiican u guteen, maadaama xilliga uu yahay xilligii qaboobihii uu inagu bilaabmay dhaxan, ciidankuna u adkeysanayo duruufta dhaxameed ee jirta, loona baahnaa in loo markhaati furo. Taana saasay ahayd, saasaan halkaa kusoo maray. Guud ahaana gobolku waa nabad. Intaanu xaggaa joognay waxaan kolley horta culayska soo saaray, waxaan filayaa soolarkii dhakhtarka oo aan soo riixinay sidii aanu dekada uga soo saari lahayn loona soo gaadhsiin lahaa gobolka, igana soo horreeyay one day. Laydhkaasoo wax badan isaguna ka tari doona cisbitaalka iyo maxaan ku dhahay degmada Ceergaabo intaba. Waan filayno in baahiyo badan oo cisbitaalka ka jiray oo laydh la'aanta ka haysatayna maanta ee lagaga bogsan doono oo lagaga baahi bixi doono.
Geesta kalena badhasaabku waxa uu ka hadlay qorshaha nashqadaynta magaalada Ceerigaabo ee wasaaradda howlaha guud ka wado, isagoona sheegay in qorshahani yahay qorshe qaran.
Tobilaynkaa la sameynayaay waxa waa bilicdii gobolkan kusoo kordhayay, waa bilicdii magaalada. Waxa weeye waxaynu maalintii isla garan oonu qiimaynay inaynu horta baldha warbal 1 kilomitir oo magaalada ka baxsan hala sii naqshadeeda hala diyaariyo, kadibna magaalada gudaheega ha la isugu yimaado oo aqalada laga hor dhisay iyagana ha laga furo, oo aqalkii caadiga ahaa ee qadiimiga ahaa halkiisii aqalku dib ha ugu noqdo. Ninka maanta isle waxa weeye dhul baa la baabiinayaa, dhul baa sidan laga yeelayaa, berrituu ka markhaati furi doonaa insha Allahu markuu bilicdeeda arko. Hawshaana waa go-aan dowladeed, maaha wax heer gobol laga sameeyey, wax heer degme laga sameeyeyna maaha, waa qorshe qaran oo maxaan ku loogu talagalay bilicda dalka in lagu kordhiyo, meel walba maxaan ku qorshaheedii lagu sameeyo.
Badhasaabka ayaa intaasi kadib u baxay qaar ka mid ah deegaanada koonfurta magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inuu halkaasi u tegayo howlo nabadgelyo.
Haddana aan rabno inaanu safar deg deg haddana aan u baxno oo meelahay hawlo yari ka jiraan saaka aan rabno inaan u baxno, meel kastoo kolley wax ka jiraan intaanay gacanka hadalka gaadhin baan ka horeynaa, hadalka inta afka laga wada hadlayo ayaan ku horeynaa. Meeshaasaanu saaka u kaleynaa kolley aanu tegi doonaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.